Maktabatu Imaam Allaythi oo bulsho weynta ismaamulkani Wajeer u fududaysay adeegyo kala duwan ayaan warbixintani ku eegi doonaa waxqabadkeeda.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون.
Ustaad Suleymaan Cantar oo ah maamulaha guud ee maktabadani ayaa ugu horreyntii noogu warramay waxyaabaha laga hela maktabadda iyo ulajeedka loo furay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وبعد. إلهي سبحانه وتعالى يا mahadleh. Waan idin salaamay dhammaan dadka xaadiriinta iyo dadka muuqi muuqaalka uga gaari doonta dhammaantiin. Salaamullaahi waraxmatullaahi wabarakaatu calaykum ayaanu idin leeyahay. Intaas kadib, waa walaalkiina, waa akhuukum Suleymaan Ibraahim Cabdi Suleymaan Cantar, aad u garan ogtiin ama aad u garanaysaan Abuleyth Suleymaan Cantar. Intaa kadib, akhyaara, Ilaahi subxaanahu watacaala madeed kadib, waxaana rabaa in aan in sharaxo maktabadda aad wada garanaysaan, maktabatu Daar Imaam Alleythi, in badanna aad maqasheen aadna ka adeegateen ayaanu maanta ku dhex sugannahay. Koowaad, shaqo badan ayay qabataa maktabaddu tanna, taas oo loogula gol leeyahay ama ulajeedkeeda koowaad uu ahaa in loogu faa'iideeyo bulshaweynta ku dhaqan dhammaan caalamka, gaar ahaan reer Wajeer inay u faa'iideyso. Alxamdulilah, in badanna way qabatay, wayna sii wadi doontaa insha Allahu tacaala in ay wax u qabato bulshaweynta.
Bulshada inteeda badan ayaa had iyo goor ka adeegta maktabadan islaamiga ah, taasi oo bulsho weynta u haysa farsamooyin kala gedisan.
Maktabatu Daar Imaam Alleyti waa maktabad islaami ah ee laga helo kutubta noocyaasheeda kala duwan dhammaan, iyo waxaa kaloo laga helaa farsamo kitaabaha ama buugta oo la kaafeeyo, ha noqdeen kuwa gudaha aad ka gadatay, aad ka iibsatay, amaba kuwa aad dibadda ama banaanka aad kala imaatay oo lagu farsamaynaya ha noqoto. Dhammaan shaqadaasna way qabataa, waxayna ka sahlaysaa inay kitaabaha cumriyaan ay xoogaha ay joogaan sidii awal si ka mugweyn amaba ka bilaaran. Maktabata Daar Imaam Alleyti sidoo kaleto waxay bixisaa adeega sidii, maxaa ku yidhaahdaa, memoriyaasha oo loo duubo wacdis maqal iyo muuqaal ummadda loogu duubo, computer oo wax loogu qoro, printer bay leedahay. Sidoo kaleto lamination ayay leedahay, kitaabo qur-aan ah waad ka heli karaysaa, sidoo kaleto kitaabaha kale cilmiga ee fara badan waad ka helaysaa.
Maktabadani waxaad sidoo kale ka helaysaa.
Waxaa intaasi ka weyn amaba kasii duwan amaba aan meelka inta badan aan laga helaynin kitaab farbar ayaa jiro, kaas oo aana meel walba laga helaynin, oo la yidhaahdo magaciisa amaba sida iin muuqataba Annaadij fi tacliimi alkitaabati waalqiraa'a. Kitaabkan oo farbar ah lagu tiragalay caruurta yaryar in wax lagu fahansiiyo qaabkii wax loo qori lahaa amaba loo akhrin lahaa. Aad iyo aad tijaabo badan kadib, ku dhowaad sanad socotayna, caruur badan ayaa ka aflaxday, haddana wax akhrin karayso.
Ustaad Suleymaan Cantar oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshaweynta u sharaxay muhiimadda kitaabka farbarka, asagoo carabka ku dhuftay in inta u baahan in la baro laga saacidi doono.
Muhiimadda gaar uu leeyahay, dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa kitaabkana gaar loogu sii qaadaya. Sababta ayaa waxay tahay cunuga markuu farbarka ka baxa oo alxamduda koowaad uu gaaro, biidn Illaahi tacaala, haduuna cillad kale ay jirin, cunugaasi waxaa la rabaa In aad akhriyo meel alaal meeshaad usoo bixiso, hingaad ahaan iyo akhris ahaanba aad akhrin karayo. Saa daraaddeed waa kitaab farbar ah, yaan la moogaanin. Sidoo kaleeto dadka weyn awedkoodna wax qoran wax akhrinin, diyaar ayaan ula nahay in la baro, waana ka saacidaya biidn Illahi tacaala in kitaabkaasi ay bartaan.
Waxa uu ugu dambeyntii hadalkiisa kusoo afmeeray in dhammaan bulshaweynta waxa ugu baahan maktabadda Imaam Allaythi ay soo garaaci karaan nambarada shaashadda idinkaga muuqda, amaba ay soo booqan karaan maktabadda si ay farsamo yaqaanada ugu adeegaan.
Siday in muuqataba, kitaabaha kala duwan waad soo codsan karaysaan. Meesha laga helana kulli waad taqaanaan. Haddaan idinkugu celiyona, Qoraxay ayay ku taallaa, masaajidka Qoraxay ee weyn, jidka Mandera iyo Wajeer xiriiriyo, masaajidka Qoraxay agaarkiisa dambe, koonfur xaggeeda ka xigaa meelahaas. Waana markaad imaadana daarta amaba meeshaad ku yaalana waxaa waaye ground floor amaba dabaqada hoose waxa loo yaqaano ayaad ka helaysaa biidn Illaahi tacaala. Soo dhowaada dhammaantiin, gacmo furan kusoo dhowaada, saafus furan kusoo dhowaada, insha Allahu tacaala. Nambaraha shaashada ku macnaha inkiga muuqdana waad kusoo dirsan karaysaan orderkiina amaba codsiyaashiina. Sidoo kaletana, insha Allahu tacaala, ninkii 1000 shilin wax ka badan iibsadana, waxaan u samayn doonaa free delivery waxa la yidhaahdo, in xaafadiisa loogu geeyo. Marka qofka inaad soo codsan karo, kadibna xaafadiisa loogu geyn karo, waana samaynay, waana samaysay, wadi doonaa biidn Illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si kastaba, maktabadda Imaam Allaythi ayaa waxqabad wanaagsan u haysa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha ismaamulka, nawaaxiga iyo dibaddaba. Waxa ayna hir iyo habeen diyaar u tahay haqabtirka wax walba oo dhanka diiniga looga baahdo.